Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka Mike Pence waxa uu sheegay in ay tahay in lagula xisaabtamo madaxweynihii hore ee dalka Donald Trump uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa wixii uu ka sameeyey magaalada caasimadda ee Washington DC 6dii bishii koowaad. Uu sheegay madaxweyne Trump isagu inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in dadyow isaga taageeraya ay gudaha u galaan aqalka baarlamaanka ee dalka, arrintaas oo aan ahayn mid hore looga bartay dalka Maraykanka, oo isagu sheeganaya inuu yahay dalka adduunka hogaamiye dimuqraadiyadda waxa lagu sheego. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump xilligaa inuu iskaga baxay magaalada caasimadda, isagana ku amray in uu joojiyo doorashadii uu ku guuleystay Joe Biden. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkani inuu xilligaa Donald Trump arrintaa ka diiday, sheegana dastuurku inuu farayo in uu oggolaado kuna dhawaaqo cidda ku guuleysatay doorashadii madaxtinimo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay isagu inuu sidaas sameeyey, iclaamiyena in Donald Trump laga adkaaday, Joe Bidenna uu yahay haatan wixii ka dambeeya madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in uu Donald Trump ahaa shakhsigii dadyowga u diray inay weerarro wuxuushnimo ah ka geystaan magaalada caasimadda ah, loogana baahan yahay cadaaladda dalka Maraykanku inay arrintaa kala xisaabtanto, isaguna uu yahay markhaanti nool iyo weliba shakhsigii ugu sarreeyey ee xilligaa ku sugnaa caasimadda. Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa indhawaalaba si iyo si kale isu hayay, balse madaxweyne ku-xigeenka hore waxa uu doortay intii uu la safan lahaa Donald Trump inuu la safto dadka Maraykanka ah, difaacana dastuurka dalka. Dhowaantan ayaa waxa uu u ballansan yahay inuu markhaantigiisa ka hor furo baarlamaanka dalka Maraykanka. Donald Trumpna goor sii horreysay waxa uu ka codsaday in la joojiyo maxkamadaynta madaxweyne ku-xigeenkiisa, aana loo baahnayn inuu wax markhaantiya furo, inkastoo dowladda Maraykanku aana arrintaa ka yeelin. Mike Pencena uu dhowaantan hortegi doono xildhibaanada, isagoo halkaa lagu dhaarin doono, telefishinadoo laga arkayana uu furi doono markhaantiga iyo wixii uu ka ogaa arrintaa. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.